Aniga garyaqaan ah, aniga Habi iyo Luusina waa laba gabdhood oo walaalahay ah. Wax xumaana iyo wax xilfaa oo igala dhexeeya shakhsi ahaantayda ma jiraan. Dadka dhex qaadaya ee ku kala ordaya ma ihi, laakiin xaqiiqada markaan sheegay oo aan xaqiiqada ka hadlo, iyuusan qof u arkin ama qolo u arkin inaan u socdo sida caadiga. Aniga shala subax waxaan kacay 9-kii subaxnimo in the morning. Waan baxay, waxaan rabay, waxaan wacay taliyaha degmada Waaberi, Cismaan Jarir nin la yidhaahdo qaraabanahay. Cismaan waa wacay, waxaan waa xaggee? Wuxuu igu yidhi saldhigga iridiisa maqaayadahan fadhiyaa, saraakiil kale iyo aniga. Okay, marka meeshu waa ii dhowdahay, inaan lugeeyo iyo inaan gaari wacdaan ku kala shakiyey. Inaan lugeeyaan rabaa. Marka laamigaa jarnaayo, waxaa la xarig jarayay isgoyska dabka, waddo laga xarig jarayo dhinaca Bakaaraha, oo madaxweynuhu markaas uu imaanayay. Ciidamo koofi gaduudaha meesha cabaar ku sheekaysanay, horaan uga sii gudbay. Waxaan tegay saldhigga hortiisa, saraakiil badanaa iguna joogo, ragga waddada xirayay ka mid ahaayeen. Arrinkiiyaan marka ka warsaday, waxay ii sheegeen in ay saldhigga Xamar Jajab ku xiran yihiin gabdhuhu iyo ninkii kashka ahaa, saddex gabdhood iyo kashka iyo wiilal kaloo askar ah. Marka ayadaa gaariga taliyahan qaadanay, Ismaan Jareere, waa baxnay, saldhigga Xamar Jajabaan tagnay. The first aan galnay, waxaa naga hor yimaaday oo albaabka meesha saldhigga bannaankiisa taagnaa, aad u fakarsanaa kashka. Waa salaamay, xaalkan ka warsaday, gooniyaan u wada baxnay. Siduu xaalku yahaana iri, kiiska xagu kaa soo galay? Wuxuu ii caddeeyey kiiskan inuusan isagu shuqul ku lahayn, arrintu markay dhacday kadibna inuu yimid ayuu ii sheegay. Wuxuu kaloo ii sheegay in mataqaanaa xoogaa haratubya ay dhacday, askarta ay dagaal iyo wax dhex mareen oo sawir iyo wax lagu qasbayey, inkastoo gadaal laga xalliyey oo mataqaanaa I believe inuu macallinku ka yara booday maadaama wiilkiisa uu ku jiray. Arrin intaasuu ii sheegay waa
Siyaasad ku mashquulsaneen oo halkaa iyo siyaasadda aan falanqeynaynay, magaalada Muqdisho arrimo waaweyn baa ka dhacayba, arrimeynan ogeyn baaba jiraba.
Aniga garyaqaan ah, aniga Habi iyo Luusina waa laba gabdhood oo walaalahay ah. Wax xumaana iyo wax xilfaa oo igala dhexeeya shakhsi ahaantayda ma jiraan. Dadka dhex qaadaya ee ku kala ordaya ma ihi, laakiin xaqiiqada markaan sheegay oo aan xaqiiqada ka hadlo, iyuusan qof u arkin ama qolo u arkin inaan u socdo sida caadiga. Aniga shala subax waxaan kacay 9-kii subaxnimo in the morning. Waan baxay, waxaan rabay, waxaan wacay taliyaha degmada Waaberi, Cismaan Jarir nin la yidhaahdo qaraabanahay. Cismaan waa wacay, waxaan waa xaggee? Wuxuu igu yidhi saldhigga iridiisa maqaayadahan fadhiyaa, saraakiil kale iyo aniga. Okay, marka meeshu waa ii dhowdahay, inaan lugeeyo iyo inaan gaari wacdaan ku kala shakiyey. Inaan lugeeyaan rabaa. Marka laamigaa jarnaayo, waxaa la xarig jarayay isgoyska dabka, waddo laga xarig jarayo dhinaca Bakaaraha, oo madaxweynuhu markaas uu imaanayay. Ciidamo koofi gaduudaha meesha cabaar ku sheekaysanay, horaan uga sii gudbay. Waxaan tegay saldhigga hortiisa, saraakiil badanaa iguna joogo, ragga waddada xirayay ka mid ahaayeen. Arrinkiiyaan marka ka warsaday, waxay ii sheegeen in ay saldhigga Xamar Jajab ku xiran yihiin gabdhuhu iyo ninkii kashka ahaa, saddex gabdhood iyo kashka iyo wiilal kaloo askar ah. Marka ayadaa gaariga taliyahan qaadanay, Ismaan Jareere, waa baxnay, saldhigga Xamar Jajabaan tagnay. The first aan galnay, waxaa naga hor yimaaday oo albaabka meesha saldhigga bannaankiisa taagnaa, aad u fakarsanaa kashka. Waa salaamay, xaalkan ka warsaday, gooniyaan u wada baxnay. Siduu xaalku yahaana iri, kiiska xagu kaa soo galay? Wuxuu ii caddeeyey kiiskan inuusan isagu shuqul ku lahayn, arrintu markay dhacday kadibna inuu yimid ayuu ii sheegay. Wuxuu kaloo ii sheegay in mataqaanaa xoogaa haratubya ay dhacday, askarta ay dagaal iyo wax dhex mareen oo sawir iyo wax lagu qasbayey, inkastoo gadaal laga xalliyey oo mataqaanaa I believe inuu macallinku ka yara booday maadaama wiilkiisa uu ku jiray. Arrin intaasuu ii sheegay, waa kasii gudbay. Waxaa ku xigay next ahaa Lucina iyo Nashaad oo iyaguna meel koonaa oo xafiisyada dhabarkooda dambe ah fadhiya, gidaar ah ku fadhiyo, gabdho, laba gabdhood oo askaru la joogaan ayaan u tegey. Lucina waa salaamay, Nashaadna waa salaamay, waa warsaday, xaaladdan ka warsaday. Dhinaca kaleeto dhowr wiil oo ilaa afar iyo Habi oo keligeed ah iyaguna fadhiyey. Habina waa salaamay, wiilashiina waa salaamay, xaaladdan ka warsaday.
Xaqiiqadan kala hadlayaa wallaahi, dee rag waaweyn oo mas-uuliyiin ila socda, wax futada xaar ku lahoo ood meel meeroo meeshaanoo garas baalley fadhiyaa been kuu soo qoraya. Ma lacagana siinay? Maxaa been kaaga sheegaynaa? Nacallaa walhaamadii ku dhasho ku yaale. Dhegayso. Marka waxaa dhacday intaa kadib raggii saraakiisha ayaa bannaanka ula baxay. Yarka waxaa nagu soo biiray marka aan usoo laabtay taliyaha, waxaan wacay degmada Hodan oo nin galaangal badan ah, xiriir fiicanna lale saraakiisha iyo xaaladahan. Isagaan wacay, waxaan idhi: "Warniyow, arrintan inta aysan fogaan, walaalow, aan galno oo dadka say u kala daran yihiin dumarka xitaa aan furdaamino, askartaan la googo'a haddaa rabtiin." Wuxuu ii caddeeyey in arrintaanu ay adag tahay, sargaal iyo askari iyo oday midna iyo xildhibaan waxba ka qaban karin. Shuutana inuu soo wactamay, yirina binjahal ii geliya dadkan intaan ka imaanayo maxkamad baan soo saarayaa. Dadkani waxay sameeyeen xaalad qalalaasa amni, hubkii dowladda ayay u isticmaaleen si qaldan.
Abti, haddaan ku weydiiyo, qofka la weeraray maxkamadda sharciga lagu saarayo qorayo, qof asaga gurigiisii lagu weeraray miyayna qalad ahayn, abti?
Qof gurigiisi lagu weeraray waxaa weeye waxaa u furan inuu dacwoodo haddaadan ciidan ahayn oo qof gacan kugu qaaday. In hub la isticmaalaa laftarkeedu waa arrin kale.
What about self defense?
Qofka muusan isbadbaadin karin, abti.
Shuuta wuu yimid after Shuuta imaankiisii iyo ku soco xogtaada.
Ha, marka waxaan hadda isoo gaartay, hadda intaan ila hadlaya waxaa isoo gaartay Kashka in la soo daayay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Kashka in la soo daayay ayaan
Adiga in nin la dhibaateeyaa kugu daran miya, amiishay? Alxamdulilah, kulaa gabdhihii baa xiran bay.
Ha, Kashka waa la soo daayay.
Step by step waa dee hay.
Laakiin waxaan leeyahay Habi, horta gabadhaas aniga waa gabar horta miskiina oo iska afgaaban, realityga fiican markii kaftanka laga tago. Aad bayna u murugeysneed shalay markii aan u tegey. Nashaadna waxay tabanaysay in la dulmiyey. Nashaad iyo Kashka waxay ka cabanayeen kiiska inaysan shuqul ku lahayn ayagu, labadaasay ku doodayeen. Laakiin naagta kale waa mafia. Ilaahayaa garo allay leedahay, Luzina mafia waay. She don't give a fuck inay xabsi ku jirto iyo inay bannaan joogto. Wallaahi oo billahi oo tallah inaysan kala jeclay, waaba iska qosleeba. Waxayba taaganta Shacdiya Sharaf iyo waca. Qof walbaa waxaad noqonee markaa xabsiga gashid, hooyada aad soo xasuusanay, hooyada maqashay, qofkii qofka ugu dhowaa, wixii kuu camiraayay, commenti ku dhiigli ay dhalay, TV wax duuba, midna wallaahi inaysan waxba kuu qabayn. Waxaa wacee hooyadii adiga ku dhashay aa leedahay, waxay taagan tahay Sacdi Sharaf iyo waca Sacdi Sharaf. Arrintaa ma ka fariisato? Askartii maxaa u hanjabaysa? Ma ka gaabsata arrintaa? Meel kiiska lagugu soo daraa la rabtaa adiga laftirkaaga. Qof kasta oo macnaha dee dhaqdhaqaaq samaysa ama gurmad saa'ida samaysa, waa isaga laftiisa waa lagu soo darayay macnaha.
Maya, horta gabdhaha baa u duceyna inuu Ilaahay soo daayo labaduba. Wallaahi I know qalad waa galaan, laakiin
Hadda may garyaqaan xogta hore oo shalay siduu u sheegay inteeda badan oo siduu u sheegay waaye. Wixii iga horreeyay ma sheegay, laakiin hadda sida xogta noogu bixiyo waa sax. Si nin weyn buu noogu warramay, waana xogta jirtay. Shalay waa loo yeeray saldhigga Xamar Jajab.
Intii aan siyaasad ku mashquulsaneen oo halkaa iyo siyaasadda aan falanqeynaynay, magaalada Muqdisho arrimo waaweyn baa ka dhacayba, arrimeynan ogeyn baaba jiraba. Gabdhaa isku diriray, laba gabdhood ha isku diriraan. Annaga gabdhaha waa gabdho wada dhashayoo wax weyn maahane. Waxaan aada ula yaabnay inay ciidankii Soomaaliya, ciidankii qalabka siday, inay la kala safteen, inay gabadhana ciidan soo qaadatay, tana ciidan soo qaadatay baa la yidhi. Laakiin xogta inta badan waxay sheegaysaa, saan ku helnay, in gabadhan shariifadda ah inay ciidan wadatay aada u hubaysan oo ay rabtay gabadhaas inay dunida dhaafiso. Waxaa kugu daliil ah maanta gabadhii Habi waa lasii daaya la yidhi, ninkii kale la socday waa lasii daayay, iyadii waa la reebtay. Maxaa ilaa maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la geen iyadii iyo intii mataqaana la socotay oo dhibka jira muxuu yihi? Marka baa kan la yidhaha TikToka wuxuu keenay horta dhibaato badan buu keenay, qabiil, qabyaalad iyo qurun iyo balaayo iyo dagaal. Dumarkii iyagoo marka hore banaankaas wada joogay oo banaankaas isku dirirayay oo yaa Allahu lagu kala hayay, iyo hadda kootada yarta laisugu keenay. Markaasaa hanjabaada iyo cayda iyo aflagaadada waxa laisku marinayo waad yaabaysaa.
Mid kastana midda kale col bay la tahay. Hiblaa lasoo qarxiyey, hiblaa xagga taagneed, hiblaa waxaan lagu sameeyey, heble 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 maa yiri. Ceeb baa taagan. Waxaa ceebta ugu weyn caawa ay dul hoganaysaa ciidamada qalabka siday ee gabdhaha yararka ee tigtogleyda ah la kala saftay ee aada loola yaaba. Hadda haddaad tagta dhanka TikToka, qaybta ciyaalka markaad tagtay, dumarka arrintan baa lagu hayaa, lagu falanqeynaya. Annaga qaybta waaweynka waxaan joognay uun siyaasaddan Iiraan iyo dhulkaa lagaga hadlay iyo tan kale ee mataqaana lafta gareen iyo howlaha lagu waxeynay. Maanta maasaa u dhex boodayo, waxaan arkayba qayb meeshana oo waxaan lagaga hadlayaba. Markaasa waxaan idhi marka, waryahay, war dadkii dee meesha kugu jira kuwa waxaa jira laftooda mataqaanay yaa xanta noocan u baahanay, bal soo qaad meesha dumar badanaa ku jiray. Sidaan meesha hadda u keenay. Marka ninka hadlay waa garyaqaan, hawshaasu mataqana yuu ka hadlayay. Howlo badanaa maanta yaa ka dambeeyay xilliga asaga uu hadlay. Wax ka dambeysay in Habi la sii daayo oo wiilka kale la sii daayo, kashka iyo howlahaas yaa ka dambeeyey, oo gabadhaan ay xiran tahay oo maxkamad loo ballansan yahay weli.